Magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahan ku tilaabsanaysay horumar kala duwan oo la xiriira dhinaca nolosha. Inta badan magaalada waxaa caadi ka noqotay in dhallinyaradu ay bilaabaan shaqooyin fudud oo ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaa hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayay baryahan dambe dhalinyaro badan oo diyaarisa cabitaanada khudradda laga sameeyo, waana mid ka mid ah shaqooyinka ay dhalinyaradu ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo aan la hadalnay ayaan weydiinay muhiimadda shaqadan iyo faa'iidooyinka ku dahaaran. Maxamed Xaaji waa iibiyaha cabitaanada kala duwan ee khudradda, waxaana uu ka sheekeynayaa sida uu macaamiishiisa ugu qanciyo inay helaan nooca dalabkooda.
Soomaaliya qudaarta dhan way taallaa, laakiin waxaa ku yaraa qaabka loo isticmaalayo, faham la'aanta. Haddana magaalada Muqdisho, alxamdulilah, qudaartii waddanka oo beeraha loogu soo tegi jiray oo la haleyn jiray oo iska uri jirtay ayaa hadda waxaa loo helay xal, sida babaaygi, mooski, cambihii, baamiyaha, karootada, waxyaabo badan iyo liinti. Marka sida loo helo qudaar la shiido oo rasiin ah oo cabitaan laga sameeyo, waxaa ka mid ah babaay. Waxaan ku darnaa waxyaabo kale annaga noo khaas ah. Cambaha ayaa waxaan ku darnaa waxyaabo kale annaga noo khaas ah, waxyaabo kale aana meeshan ka sheegayno oo sirta ganacsiga ku jiro in layska koobiyeeyo oo la sameeyo aan diidanna. Niyow, dhallinyarada ila midka waxaan ku boorinayaa nin walba inuu fikir la yimaado oo hal abuur oo la yimaado. Fikir haddaa la timaadid oo wax kugu garab galo oo heshid, Ilaahayna uu kugu garab galo, waa ku hirgelaysaan leeyahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Siidi waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii ugu horeysay ee bilaabay in cabitaanada khudradda laga sameeyo laga iibiyo dadweynaha, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu fikirkan ku bilaabay iyo isbeddelka iminka uu dareemayo.
Bismillaah, magaceyga waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Siidi oo ku magac dheer Cabdulaahi Adduunyo. Sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay, fikirkan saaxiibo, maxaa la dhahay, khudaartan horta waddankeenay taallaa. Maxaa la dhahay, qaabkii loo isticmaali lahaa bis unbaa naga maqnaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabihii aan meelahaas kala imaaday waxaa ka mid ah sida mooska oo cabitaan laga dhigaayo. Inta kale waddankeenay taallaa. Maxaa la dhahay, meesha aan kasoo koobiyey mooska waxay tahay meesha la yihahda Hargeyso. Maqaayad aan ka shaqayn jiray ayaa, maxaa la dhahay, laga samayn jiray cabitaankan caana muuska la yihahdo. Bis meeshaan kasoo bartay. Kadib Soomaali Xamar markaan imaaday, miis cabitaan aan samaystay. Cabitaanno waxaan ku bilaabay caadi ah, sida liinta iyo, maxaa la dhahay, cambaha iyo sinsinta iyo waxyaabahaasaan khasi jiray. Kadib kuwii xoogaa waa ii socon waayeen. Waxaan ku dayay cabitaankan la yihahdo furlaatada ah ayaan ku daray babayga oo cabitaan laga dhigaayo. Cabitaankii xoogaa socodkiisa wuu ii fiicnaaday. Kadib caana muuskii aan samayn jira maskaxdeeda kusoo dhacday. Kadib waa ku daray isagana. Dad yar oo markaas kooban ayaa yaqaanay oo ii imaan jiray, si khaasa iigu imaan jiray. Mooska xitaa markay imaadaan aan usoo iibin jiray. Maasha Allah, kadib Ilaahay ii barakeeyey, waxay noqotay dadkii dhan inaan baro oo ay cabaan. Maasha Allah, maantana aadaa loo wada bartay, magaaladoo dhanna way baratay maanta. Farqi weyn baa u dhexeeya. Markaan bilaabayey, sida caana muuska oo kale, dadka markaan barayay, qofka markuu ii yimaado uu iga dalbado ayaan suuqa soo aadi jiray, mooska uu soo gedi jiray, 3 xabo, 4 xabo iyo waxyaaba noocaasa uu soo gedi jiray, waa u shiidi jiray. Laakiin maanta intaasoo boqoloo xabo ayaa meheradeyda la keenaa anoon raadin.
Waa kuwan qaar ka mid ah macaamiil xilligaasi dalabkooda dhiibanayay oo aan su'aalo kooban weydiinay.
Magacayga waa Hani Axmed Xuseen. Waxaan dalbaday cambe iyo caano. Wallaahi qof walbo bini'aadan wuxuu jecel yahay wuxuu asiga rabo inuu cabo ama dooq uu leeyahay. Aniga dabcan cambaha iyo caanaha waan jeclahay, u deeqayga waaye. Marka saas laajigeeda u dalbaday. Dabcan cabitaanyaalo badan oo waxaa jira la qaso ama wadooyinka lagu qasi jiray. Haddii ay noqoto cabitaan aad shiidanaysid ama cambo ama caano ama waxaad u baahan tahay, waxay noqonaysaa inaad gurigaada ku samaysato. Dabcan sidaas laajigeed hadda waxaa la keenay meel walbo aad istaagtid ama sidaad u jeedaan inaad ka heli kartid cabitaanka aad gurigaada ku shiidan jirtay aad u baahneed. Marka aadan ugu faraxsanahnay in marka aan anagoo daalan ama waxbarasho aan ka imaano ama shaqo aan ka imaano inaan ka helno meel aan ka cabno cabitaanada borotiinka leh oo nafaqada leh.
Magacay waa Zubair Abubakar Cusmaan. Waxaan dalbaday caano muus, waa caano iyo moos.
Isku shiiday. Aniga ahaan waxaan ku jeclaaday macnaha noocyo badan oo yaalaan meesha, laakiin ani dooqayga waa caanaha mooska. Waxay iga duwan yihiin haddii la fiiriyo si ahaan babaagi iyo cambaha iyo laisku shiiday iyo mooska keliis haddii la shiiday, caanaha lagu shiido, isku micnaha ma ahan, isku nafaq ma ahan, way kala borotiin sareeyaan. Wallaahi markaa waa ku naaxa, waxyaabo badan waa dareema. Wallaahi waxay ku fiican tahay horta cabitaankan markaa adoo daalan goobaha shaqada markaa ka yimaada camal, ama adoo balooni soo dheer, ama adoo gym ka imaaday inaad isticmaashid. Kadib jirkaaga waxaa dareemaya in oo macnaha tamar badan, energy badan inuu jirkaaga kusoo kordhay.
Tani waxay qayb ka noqonaysaa horumarka iyo isbeddelka ay sameynayaan dhalinyarada magaalada, kuwa oo baryahan u jeestay inay abuuraan shaqooyinka fudud si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.